Waxaa leeyahay Ornoogo, Ilaahay wax weyn weydiiso, iskadaa waxa weeye madaxda gobolka Awdal dhaliilayso, ceeb weeyaan. Ugaaskaagii baad faragelisay, dana madaxdaadii baad ku meeraysanaysaa. War wax weyn Ilaahay weydiiso, waxa weye hanyarada iskadaa. Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saaka shirkayga jiraa wuxuu daaran yahay arrin yar oo shalay ka hadlay yar yaroo dib jira oo Orodmooga la idhaahdo, oo waxa weeyaan waxaan ogeyn gobolka Awdal, waxaanu ka ogeyn ka sheegay. Waxa weye horta ninkaas gobolka Awdal ma joogo, mana waxa weeye kala garanayo. Nin maxaydaanay gobolka Awdal kasoo jeedana maaha. Wuxuu yihi gobolka Awdal wuu kala waxa weeyaan qaybsan yahay. Horta waxaasi wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Gobolka Awdal waa mid, waxa weeyaan waa dad maxaydaanay arrimahooga iyo maxaydaanay arrimahooga ka tashaday. Waa dad waxa weeyaan taabaxsan qarnimadooda iyo waxa weeye maxaydaanay Somalilandnimadoodu aada iyo aada ugu weyn tahay. Wax kala tafaaruqsanna ma jiro. Yarkaa yidhi waa nin shaqada shaxaadku ka jecel yahay, nin shaqaysta maha. Xafiisyada dowladda ayaa 24-ka saacadood saa u taagan yahay, oo waxa weeyaan kolba waxa weeyaan madaxda ninka wax siin waaya miidiyaha ayuu ka fadeexadeeyaa. Ninkaasi waxaan leeyahay horta isaga ku dheeraan maayo, waa ninka haba yaratee waxba yahaya. Waxaan leeyahay gobolka Awdal waa mid, dadka joogaana waa dad maxaydaanay nin walba uu ku mashquulsan yahay howlihiisa iyo arrimihiisa. Waxa weeye maanta maalin uu ka fiican yahay ma jiro, siyaasadiisu way isku diba dhacday. Waxa weeye ninkaasi waa nin horta shaxaadka aada uga fiican. Marka waxaan umaleeyaa wasiirka waxa weeye shaxaad buu ugu tegey. Marka waxaa laga yaabaa wasiirku in maxaydaanay dee mashquulsanaa uu haleeli waayey. Marka dee kolley waa cadhahun guriga kacdan baan leeyahay. Marka waa waxa weeye ma fogo, waan u yeedhaynaa insha Allah, waa lala hadli doonaa, waa iska tegaya. Waxaan ku dhaliilaya waxa weeye ninkaasi in badan buu xukuumadda ku jiray oo weli ilaa haddana kalsooni kama muuqato uu meel ku maro. Waa nin aada u dhaliila maxaydaanay kolba nin madaxda gobolka Awdal. Marka waqti horena ugaaskii waa kii waxdaanay farageliyey. Waa nin aada u liita weeyaan, hana male. Hadduu han leeyahay meel buu tegi lahaa. Marka waxaan leeyahay Orodmoogow, war Ilaahay baa cadiyadda bixiye, waxa weeye kalsooni muujiyo, ragnimadaa kusoo baxo, iskadaa waxa weye neecdaad meelaha la joogto. Gobolka Awdal waa mid, waa waxa weeyaan waa nabad, waa barwaaqo, roobkiina uu da-ay. Waxaa leeyahay wax ka jiraaba yaraatee ma jirto. Waa nin meelaha ka qaylqayla. Gobolka Awdal maba garanaya meel ku yaalo, hala weydiiyo imise wadaa Buurama soo gashaa laydhaa. Reer Buurama maaha ninkaas ka hadlaya. Hadduu ree Awdal yahay, annaga Awdal joogna, 24-ka saa dhex joognaa, noo yimaado waxana weydiiyo. Ninku markuu Awdal joogo uu ku dhashay ee uu eges eges yahay wax la weydiin karaa. Maaha ree Awdal, see wax loo weydiin karaa? Kamaba hadli karaba, waa ay dharaarciye wey.
Isagoo sheegan inuu ree Awdal yahay.
Wuu iska sheegan karaa, waa nin Samar Siciida dee. Markaa laakiin deegaanka ma aha oo nin ku dhashay Buurama oo sheegan kara maaha.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu reer Buuramay?
Dee waayo annagaa Buurama dhex joogna, meelu joogaba ma garana. Hala weydiiye xaggee Buurama waxa weeye mise wadaad soo gasho Buurama. Waxa weeyaan wixii Aasiyaana ku hayd ha sheega hadduu nin rage.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa leeyahay Ornoogo, Ilaahay wax weyn weydiiso, iskadaa waxa weeye madaxda gobolka Awdal dhaliilayso, ceeb weeyaan. Ugaaskaagii baad faragelisay, dana madaxdaadii baad ku meeraysanaysaa. War wax weyn Ilaahay weydiiso, waxa weye hanyarada iskadaa.